Waa hagaag daawadayaal, sidaan hordhacaba ku sheegnay barnaamijka, waxa aan arrimahani su-aalo ka weydiin doonaa siyaasi Ciise Ismaaciil oo khadka si toos ah ugu jira, isagoo oo ku sugan wadanka Switzerland, gaar ahaan magaalada Bern. Siyaasi Ciise, kusoo dhawow telefishinka STN. Waad la socotay hordhacaasi. Waxaan jecelahay in aan su-aalo kaa weydiiyo arrimahaasi ku saabsan Baaq Shacab. Sideed u aragtaa adigu dhalinyartan? Maxay yihiin? Yay matalaan? Yaase ka dambeeya?
Waa mahadsan tahay Cawaale iyo adiga iyo TV-ga. Waan salaamayaa marka koowaad. Marka labaadna waxaan salaamayaa shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoy dunida dacaladeeda joogaan oo ina daawan doona barnaamijkan iyo doodan maanta su-aalaha iga weydiinayso. Run ahaantii horta Baaq Shacab waan arkay warqadda maalintii ugu horeysay oo lagu soo beegay 18-kii May, maalin shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland u dabaaldegayeen farxaddii iyo reereyntii 60-kii ka luntay ay la soo noqdeen. Okay, Baaq Shacab haddaba ma lays odhan karaa shacabka afkoogay ku hadli karayaan oo sharci iyo mandate ma u haystaan baa meesha taalla? Okay, ma gobolada waddanka oo dhan dadka kasoo jeeda bay noqonayaan? Marka waa su-aalo badan oo isweydiinteeda leh. Maxaase xilligan kusoo beegay? Run ahaantii anigu kolley fikirka iyo rayga iyo sida sharciga dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland dhigayo, ma matalaan shacabka wiilasha la baxay Baaq Shacab. Markaaynu Baaq Shacab leenahayna, shacabka sideedaba afkooga ama baahidooda waxa ka turjuba oo u igmadeen waa baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland.
Mudane Ciise, waxa ay sheegayaan
oo gobol walba iyo degmo waxaa u fadhiya mudane ay soo doorteen oo ay bacadka maalin dhan u taagnaayeen, uguna matalaya dowladda dhexe. Kaasaa markaa baahida aasaasiga ee muwaadiniinta ay matalayaan afkooga ku hadli karaya. Isla baarlamaanka ayuunbaa odhan karaya baaqii shacabka ayaan ka mataqaanaa baahidoodii baan ku hadlaynaa, waxa ay u baahan yihiin baan gudbinaynaa, iyo kaa soo jeedin karaya oo mandate u haysta sharciyan. Marka wiilashan hadda ka hadlaya Baaq Shacab qaybo badan bay iskugu jiraan oo waxbaasa isku dhex walaaqan. Qayb waxa weeyaan qayb digreeto madaxweyne kusoo baxay, lagana eriya xilkii, gudana waaye, musuqmaasuqna sameeyey sanadkii dhammaaday hadda. Qayb waxa weeyaan qayb mashaariic iyo projectiyo ay doonayeen inay qaataan nasiib ama u waayey ama ay ku adkaatay inay wixii Ilaahay qoray halkaa ka helaan. Qayb waa qayb hore ugu mamtay mashaariicdii naasnuujinta ahaa ee dowladdii dowladdan ka horeysay ay bixin jirtay. Qayb waa qayb ka mid ah oo lagu arko campaignka iyo ololeynta ay ugu jiraan shaksi ka mid a xubnaha xisbiga Kulmiye oo han u yeeshay in uu noqdo guddoomiyaha xisbiga, Muuse Bixi Dabadi ayaa xitaa ku jira. Waxaa kaloo ku jira dad xayndaabka Somaliland ka gudbay oo kelibyadooda ku jira, kelibyada ay sameeyeen ay isku soo ururiyeen, aad ka dhex arkaysaba gooniskutaaga iyo mataqaana qarannimada Somalilandba tuuray ayaa iyakana ku jira. Waxaa kaloo ku jira kuwa unknown ah oo xaggay ka yimaadeen iyo xaggay ka soo jeedaan iyo waxay yihiin aan la garanayn oo magacyada liiska un lagu arkayo. Okay, haddaba Somaliland shacabkeyga ayaa mateli karaya. Waa anigaan hore u sheegay, 100 qof, 200, 300, 400 ma mateli karaan xitaa hadday isku yimaadaan. Okay, inamadu marka ay baaqa soo saarayeen, maxay ma isku yimaadeen meel, dabeedna may ku hadleen, may doodeen ayaa meeshii taalla. May tahay mayna arkin waraaq saxiix isku wala mid yahay baynu aragnay oo soo barafgareeyey, dabeedna social media lagu soo daayay. Waxa weeyaan haddaba anigu sidaan u arko, Baaq Shacab haddii baaritaan badan la sameeyo waxaa la heli karaa halka ay shidaalka ka soo qaateen. Mana la odhan karayo waa shacabka afkoogay ku hadlayaan, afkoogana kuma hadli karaan. Shaksi banaankaa jooga oo danihiisa mataqaanaa ku howlan oo ku dabagabanaya in uu mataqaanaa shacabka afkooga ku hadlaya idhaahdo. Shacabku waxa aan ku dhamaystiro.
Shacabku waxay had iyo jeer ka cawdaan waa golaha deegaanka ay weliba iyaku soo doorteen. Haddii ay shacabku maanta ay baaqooga tahay ama shacabku ay maanta go-aan ku gaari lahaayeen, dee 5000 oo degmo walba oo populationka ku noole ay soo saxeexaan ba golaha deegaanka ay ka cabashada badan yihiin ee waxa ay u doorteen u qaban waayey ay iskaga eri lahaayeen. Marka lama odhan karayo shacabka ayay ka turjumayaan dadkani. Waxaan anigu u arkaa shakhsiyaad dhalinyaro ah iyo koox xaq u leh inay fikirkooga iyo raygooga cabiraan, laakiin afka shacabka kuma hadli karayaane, dantooda ayay u ordayaan, u guclaynayaan.
Laakiin waxyaabaha ay ku doodayaan waxaa ka mid a in ay leeyihiin waddankii cadaalad daraa ka jirta, xaaladda waddanku waa kasii daraysaa. Waxaa kaloo ay leeyihiin in dadka la iska xidhayo, in muxuu dadka lagu xidhayo muxuu ahaa fikirkooga. Waxaa kaloo ay sheegayaan in resourcekii iyo hantidii waddanka iyo aan loo sinayn oo ay dad sadbursigu jiro. Ma arrimaha ay ka hadlayaan ma jiraan miyaad leedahay?
Horta waan haddaan laba u kala qaado sadbursiga iyo dadka waa la iska xidhayaada, laba ayay u kala qaadaynaa. Cadaalad darada ay sheegayaan, adduunyada meel ay cadaalad rasmiga ka jirta adduunyada ma jirto. Ilaahay agtiisa ayay cadaalad taallaa. Awalan, qofka marka uu leeyahay cadaalad baan ka doodayaay, dee maaha inuu kii dhulka xaadhayay, kii Ilaahay calaf ka siiyey meesha inuu ka shaqeeyo. Ilaahay calafka haddaan u siinin qofna kama shaqayn karo, hadduu xitaa in adeerkaa yahay oo tidhaahdo adigu wax shaqaalaysiin. Hadda kowdhe, marka hore ayaaba qaladaba inay reer ama qabiil ama cid noo soo qoraan, waa marka koowaad. Marka labaad, meelaha ugu badan ee sida rasmiga looga hadli karaayo waa baarlamaanka iyo qaabka loogu kala fadhiyo. Wiilashan ugu badan ee meesha aan arkaynaay, dee adeeradood baa kuraasta ugu badan iskaga fadhiya. Ha ka soo kiciyaan adeeradood hadday cadaalad u hadlayaan. Ma aha inay u hadlaan dantooda, inay ku hadlayaan iska dhigayaan inay ummadda u hadlayaan. Waa isla kuwa qabaayilka iyo qabiilada aaminsan un weeyaan. Anigu kolley intaan ka arko, dadkuna iima dhuuman karaan aniga dadka, laakiin way qaldi karaan shacabka. Cadaalad darrada ay sheegayaan iyaka ayaa ugu sacab tuma adeeradood, soo maad garan? Marka iyaku cadaalad darra maba sheegi karaan. Haddii maanta dadyowa kale ay leeyihiin kuraastiibaa cadaalad darra loogu fadhiyaa baarlamaanka, waan la dhagaysan karaa. Laakiin wiil Boram jooga, mataqaanaa Hargeysa iyo Burco iyo Ceerigaaba, inuu cadaalad darrabaa jirta uu la idhaahdo, dee taas anigu ma arkay. Waxaan u arkaa uun sheeko kale oo aanan fahmi karin. Waa ta koowaad. Dimuqraadiyad macnaha xarig iyo waxbaa jirana, baaq mabay soo saareen haddii ay waddanka dimuqraadiyada jirin. Waxay doonaan oo dastuurka iyo shuruucda dalka ka hor imanayana may soo saareen, mabayna doodeen, because waxaa intooda ugu badan ay u badan yihiin wixii 91-dii dhashay. Anigu kolley Siyaad Barena dowladdiisi waa soo gaadho, caqliga garaad baa lahaa maalintii dumaysay. Kowdhe, waxaa keliya qofka lagu dhibaateyn jiray sawirka Siyaad Barre sideed u eegtay ama askari sideed ula dooday, shaarkiisa askariga ma taaban jirin mataqaanaa dushiisa. Dimuqraadiyaddan ay leeyihiin ma jirto, waa taa ay ku doodayaan, waa taa qof kastoo dan lehi intuu TV-ga soo joogsado iska dhigaya inuu cadaalad u hadlayo, inuu deegaan u hadlayo, inuu qabiilkiisa u hadlayo uu iska dhigayo, ee haddana hadhow marka loo yeedho ee xil la siiyo ama mashaariic la siiyo uu afka xidhanayo. Markaa dadkan meesha joogaay gobolkay doonaan ha ka soo jeedaan, wax cadaalad si saxa ugu doodaya oo anu waan sheegi karayaay ma jiraan, mana arag. Qof waliba wuxuu ku cabiraa cadaaladda waxa isagu uu nasiibka u yeelan waayey, waxa uu isagu calaf Ilaahay u siin waayey, iyo inuu la ficiltamo saaxiibadiisa ay kafeega wala cabaan ee ama ay saaxiibada ahaayeen, hooska tuurka ay lahaayeen, ayuu cadaaladii iyo dhibaatada waddanka jirta ku cabiraa. Inamadan waxay u badan yihiin inamada ku shaaheeya Mansuur iyo Summertime iyo Ambassador iyo hoteelada waaweyn ee Hargeysa. Saaxiibadooda kale ee iyaku dowladda iyo wax u shaqeeya ayay la ficiltamayaane, shacab ay u doodayaan iyo xuquuq ay raadinayaan iyo wax maqan ay ka sheekeynayaan anigu ma arko. Wayna iswala garanayaan, ma fahantay? Laakiin shacabka uunbay inay been u sheegaan ay iska dhigayaan. Teeda kale, Waxaa ugu la yaabka badnayd dood loo qabtay, dood uu ka hadlayay mid ka mid a shaksiyadaas warqadda qoray. Wuxuu yihi 2 milyan baana taageeray. 2-daa milyan dee ninka haysta Somaliland oo taageera Somalilandari ina Biixi buu ka awood badan yahay, xisbiyaduu ka awood badan yahay, afku dhulka ciidda u dari karayaa dowladda Somaliland maanta. Soo maa garan? Madaxweynaha Somaliland 52% ayuu kursiga ku fadhiistay. 152-ka dadka lagu qiimeeyey 2 milyan iska daaya, 1 milyanna ma aha. Marka barnaamij baan isticmaalnay bay yidhaahdeen. Barnaamijkaasina waa barnaamij qeexaya qof kastoo hashtag macnaha iyaka ama ka hadlaya ama maxay ku keeneen iyo maxay ku timida iyo way qaldan yihiin iyo way saxsan yihiin. Qof kastoo soo qora ereyga ayuu barnaamijkan ururiyaa oo meel iskugu keenaa. Marka aad sii dhex gashana ma gaadhayo 100,000-na dadka ka falceliyay, ama ha taageeraan ama ha kasoo jeedaan Twitterka. Marka waa dhalinyaro iska maala awaala oona mataqaanaa Soomaalida waxay ku mahmaadaa nin yeeray intuu geed ka boodo ayuu tale ka boodaa. Waxa ay ku andacoonayaan Somaliland 29 sannadood xaggee bay u socotaa? Bal eegata, waana aqoon-yahanay sheeganayaan. Aqoontuna waxaa ka horeeya caqliga Ilaahay qofka bini-aadmiga ku abuuray. Aqoon aanan mataqaanaa caqli iyo garaad aan wadanna waa dameer malab sida, oo waynu ka wada dhareegsanay 100 PhD sita, 100 master sita oo aanan laba qof ama laba bini-aadmi oo meel isku haysta aan kala saari karin, ummadna aan hogaamin karin ayaa jira. Hadda soo maa garan? Marka waxa weeyaan dhalinyaradan Baaq Shacab, haddii maanta waddanka Somaliland way jirtaa sometimes dad la xidhaay, dee sharciga ayaa loo maraya oo waxaa meesha yaala dastuurka. Qof kastoo Jamhuuriyadda Somaliland liddi ku ah jiritaankeyga sharci baa qabanaya, kaasunbaa qabanaya, adiguu ku qabanaya, anu i qaban. Marka taasi ma la odhan karayo xoriyata qowlkiibaa baaba'san. Waa ta ay ku doodayaan, waa ta qof walba intuu soo fadhiisto qof dhul aanu lahayn ku doodayo, waa ta uu madaxweynaha lagu dhaleecaynayo, waa ta baarlamaanka, waa ta daraado ugu dambe shalay ugu daraado ugu dambeysay, waa kii madaxweyne ku-xigeenka lagu mataqaanaa lagu maagayay. Marka lama odhan karayo dimuqraadiyad ma jirto. Dimuqraadiyadda ay Somaliland haysato weliba anagu waxaan leeyahay way kasii saa-idsan tahay ta adduunka kale ka jirta, oo mararka qaarkood been bay ka sheegaan dalkooga iyo mataqaanaa qof kasta oo ay isleeyihiin hala maago.
Waa hagaag Ciise, waxaa kaloon jecelahay inaan ku weydiiyo barnaamijkan Baaq Shacab waxaa horboodaya dhalinyar ka soo jeeda beelaha bartanka ee Somaliland. Waxaa kale oo la sheegayaa in ay ka dambeeyaan siyaasiyiin Soomaaliya iyo siyaasiyiin kale oo reer Somaliland ah, gaar ahaan sida la sheegay waxay u badan yihiin taageerayaashii Maxamuud Xaashi oo qaarkood ay ka cadhaysan yihiin in loo diiday ama weli aan lagu wareejin muxuu ahaa xisbiga ee Kulmiye. Taasi ma jirtaa?
Horta waxaa aniga markii hore sharaxaadaan ka bixinayay waxay iskugu jiraan dhalinyaradan Baaq Shacab anigii ka hadlay. Wadanii baad ku dhex arkaysaa kuwa u ololeeya, kuwa u cuudaad ku dhex arkaysaa. Yes, kuwaana waan ku arkay dad shaksiyaad u ololeeya Maxamuud Xaashina waan ku arkay. Waxa kale oo iyo kuwaba Somaliland xayndaabkeegiibaabay joogaanba, haba u ololeeyaanba haba ku jiraanba. Waxaa ku jira dad tuurayba calanka Somaliland oo Soomaaliya iyo madaxda Villa Soomaaliya ku xidhan baa ku jira. Marka Baaq Shacab waxaan lagu sheegayaay jiha alle jiha u haystaay ma laha, waa doon bilaa jiheeya bilaa naaquda ah ayaa anigu aan ku tilmaamay. Aakhirkana way degtaa, way doloshantaa. Hadda soo maa garan? Marka kama maqna shaksiyaad dana siyaasadeed leh oo daaha dabadooda jooga oo danahooga mataqaanaa ay u arkeen haddii iyagu banaanka kayskeenaan in ay shacabku ku qaylinayaan. Marka waa in ay kuwan aan mataqaanaa caqliga badan ama miisaanka badan aanan ku daraynin tallaabooyinkay qaadayaan inay iska soo horreysiiyaan. Hadhowna dhibaatada iyo culaysku wuxuu fuulayaa un isla dhalinyarada wiilasha ah. Waa xaq wuxuu u leeyahay qof kastoo muwaadina inuu rayigiisa cabiro. Anigu taa waan aaminsanahay, waana taageersanahay. Sharciga dastuurka Jamhuuriyadda Somalilandna waa dhigayaa. Laakiin waxaa taalla meesha xil baa ku saaran adigana. Wadanku wuxuu kugu leeyahay xuquuq, sidaa adigu xuquuqda u leedahay ayuu wadankuna xuquuq kugu leeyahay.
Waddankaaga wax kasta ood u aragto in uu kala fogeynayo shacabka iyo muwaadiniinta waddanka ku wada nool ee wada leh, waa inaad ka fogaataa. Waa in wax kasta oo qarannimada dalka baabiinaya ama wiiqaya waa inaad ka fogaataa. Cid kastoo cadow ku ahi waa inay cadowgaaga noqoto. Hadda iyaku waxyaabaha aan la yaabay waxaa ka mid ahaa shakhsiyaad buunbuuniya Farmaajo iyo Villa Soomaaliya iyo siyaasadda Soomaaliya iyo wax lagu yeedho Soomaali weyn iyo midnimo Soomaaliyeed. Shakhsiyaadka brobagandada u qaabilsan ayaa xitaa taageeray, kuwaasay soo qaateen, supportkay siiyeen oy meelahooda dhigayeen, oy kuleeyihin ka dhigayaan dad taageer. Already qofka xayndaabka ama maamka Somaliland dhaafa ee yidhi anigu ma ihi Somaliland, ma taageersanin gooniska taageega, waxaan aaminsanahay fikirka Soomaaliya, qofkaasi xaq uma laha inuu markaa iyaka taageero, because Soomaaliya iyo midnimo iyo qadiyad ka sareysa ayuu qaatay. Hadda soomaal garan. Marka waxa almuhiim, dadkaasina way ku jiraan, dadyo badanna way ku jiraan, waxbaa sidaa isku mulaaqan, laakiin kolley way iska soo baxayaan. Iminkadanba way xamili kari laayihiin oo waa kuwa beenta sheegaya leh waxaana taageeray 2 milyan, iyadoo oon 2 milyan Twitterka Somalilandary aanan isticmaalin, 1 milyan baana isticmaalin, waa la arki lahaa. Cid naga isticmaal badani ma jirto, naga wax qoris badanna.
Waa hagaag. Ciise, siyaasi Ciise, ugu dambeyntii waxaan ku weydiinayaa, dad badan waxa ay sheegayaan xukuumaddan uu madaxweynaha ka yahay Muuse Biixi in ay tahay mid gaabisa oo howlo fara badan ka gaabisay marka loo eego xukuumadihii iyada ka horreeyey. Taas sideed u aragtaa?
Wallaahi anigu kolley marka aan sida saxda u cabiro, xukuumad kastaaba meel bay soo gaarsiisaa. Qofka bini-aadmigiina maskaxdiisa laba ayaa ku jirta oo labay u qaybsantaa. Qaybna waa qayb xumaan ama wixii saxa aad ku cabiri karto oo wax kastoo wanaagsanna aad qalad ka dhigi karto, wax kastoo xunna aad wanaag ka dhigi karto, wax kastoo wanaagsan aad ku cabiri karto wanaag. Waxa weeyaan meel shan Somaliland xukuumad kastoo timaadaay waxa u wada dhammaystiran ama u wada wanaagsanaadaay ma jirto. Nin walba qayb buu soo gaarsiiyaa, nin walba wax buu qabtaa. Xukuumadana waxa xitaa dadkan ka hadlayaay waa dadkii qaarkood waxaa ku jira kuwa xitaa si aanan loo ammaanin qofka madaxweyne noqonaya ama noqonaya madaxweyne umadeed, si aanan loo ammaanin qof bini-aadmiya qaar u ammaanaya baa ku jira. Kuwii ammaanayay ayaa maanta ina leh wax buu qalday. Kuwii shalay toole Siiraayo taageerayay ee manfaca ku qabay baa inale waxbuu xumeeyey. Marka ma la odhan karayo oo ma odhan karno wax buu qalday, laakiin anigu sida aan u arko way jiraan qaladaad badan iyo waxyaabo badan oo in la saxo u baahan. Taasna dee ciddii mandate-ka u haysata waa xisbiyada mucaaradka, waa iyaku waa inay target ka dhigaan oo ayna doorasho ha la qabtay iyo lama qabanayo intaa waxaa ku mashquulin. Waxaa jirta goldoloolo ay muhiim tahay oo shacabka dantooda ah. Marka anigu weli ma hayo baan ku idhi shacabka Jamhuuriyadda Somaliland cid ka naxaysa oo baahidooda ay u baahan yihiin ee dowladda loo doorta farta ku tilmaamta. Qof walba interestkiisa ayuu cabiraa oo ku cabiraa oo ku lifaaqaa inuu shacabkii u hadlaayo. Shacabku markaa anigu sidaan u arko waxway halkii fiicneed bay wadaan. Anigu sidaan arko wax wanaagsan bay qabatay, barnaamijyo badan bay u hiirgalay. Haddana anigu kolley sidaan u arko waxba kama xumo oo waqtigeygii ayay socotaa, oo waqti dowlad waliba waqti bay leedahay iyo awood ay wax ku qabato. Kolley intii tamartooda anigu waan arkaa inay wax qabtaan.
Waa hagaag, aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Ciise Ismaaciil oo si toosa ugu jiray khadka isagoo ku sugan wadanka Switzerland. Waxaanan kusoo gabagabeyneynaa intaasi, daawadayaal, barnaamijkii gaarka ahaa ee aanu kaga hadlaynay xaaladda Somaliland iyo arrimaha baaq shacab. Ee barnaamijka waxaan ila socodsiinaya anigoo Cawaale Cabdilaahiya, waxaana uu idinka imanayay stuudiyaha STN uu ku leeyahay magaalada St Paul ee caasimada ee gobolkani Minnesota ee dalkani Mareykanka. Farsamada barnaamijka waxaa inoo joogay ama iska lahaa ama isku soo dubariday Cabdisataar Axmed. Intaanu dib barnaamijkan oo kale aan ugu Ugu kulmi doonana waxaan iga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.